Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo isku qurbaxaya, dagaalo dhimasho sababay oo dhacay, Lafta Gareen oo laga faramaroojiyey gacankuhaynta Baraawe, iyadoo magaaladaasi noqotay xudunta dagaal siyaasadeedka, iyo ciidamadii KGS ee halkaas ku sugnaa oo u baxsaday xeebaha gobolka Jubbada Hoose kadib markii go'doon la geliyey. Aadan Madoobena waxa uu weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Maraykanka oo weerar dhulkaa ku qaadaya Iiraan kadib markii duqaymihii cirka waxba lagaga qaadi waayey, iyadoo Ruushka iyo Shiinuhu ay la safan doonaan Tehraan. Warbixin iyo macluumaad qodobkan la xidhiidha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Galmudug oo turub siyaasadeed ciyaaraysa, sheegtayna inay wada hadalsiinayso madaxtooyada Soomaaliya iyo Lafta Gareen, iyadoo hadalkan oo ujeediyey ku-xigeenka madaxweyne Qoorqoor lagu macneeyey fariin dadban oo la xidhiidha in Galmudug ay qaadi karto wadda la mid ah maamul goboleedyada mucaaradka ah. Wasiir uu sodog u yahay madaxweyne Xasan Sheekh oo tallaabo uu qaaday ay Soomaaliya ku waayi karto ka qaybgalka tartamada ciyaaraha ee caalamiga ah, xilli fadeexad weyn uu dhex dabaalanayo. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Xisbullah oo weerartay qasriga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Sahyuuniyadda, Iiraan oo xalay dharaar cad u beddeshay qaybo ka mida magaalada Talaabiib, lana beegsatay gantaallo guuxooda ka dheereeya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo idinku soo maqan, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex alowsan Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkii ugu xasaasisanaa maraysa, iyadoo isu beddeshay dagaal toosa oo ka dhacay deegaanada ku teedsan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo maleeshiyaad isku magacaabay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sida la sheegayo taageero ka helaya dowladda federaalka. Wararka laga helayo goobaha lagu dagaalamay ayaa sheegaya in iska hor imaadku ahaa mid culus oo la isu adeegsaday hub kala duwan, taasi oo muujinaysa in khilaafkii siyaasadeed uu u gudbay heer militari. Deegaanada ku xeeran Baydhabo ayaa noqday furimo dagaal, iyadoo shacabka rayidka ahi ay wajahayaan cabsi hor leh oo ku saabsan amniga iyo barakaca suurtagalka ah. Xaaladda ayaa sii cakirantay kadib markii ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed oo hore ugu sugnaa magaalada xeebta ah ee Baraawe ay halkaasi isaga baxeen, kadib markii dowladda federaalku ay ciidamo badan geysay magaaladaasi ayna la wareegtay amniga magaalada Baraawe. Ciidamadan ayaa la sheegay inay u dhaqaaqeen dhinaca xeebaha gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, iyagoo adeegsaday doonyo, sababtoo ah waddooyinka dhulka ah waxaa gacanta ku haya kooxaha hubaysan ee argagixisada. In ka badan 60 askari oo wata hubkoodii ayaa lagu arkay xeebaha. Arrintan ayaana muujinaysa kala daadsanaan iyo dib u habayn militari oo ka socota dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa sidoo kale muujinaysa in dagaalku uusan ku ekaan doonin Baydhabo oo keliya, balse uu khatar ugu jiro inuu ku fido deegaano kale oo muhiima. Asalka khilaafkan ayaa si toosa ugu xidhan arrimaha doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Dowladda federaalka ayaana la sheegay inay cadaadis xooggan saarayso madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen si uu uga laabto qorshe uu ku doonayo inuu ku qabto doorasho u gaar ah oo aysan dowladda federaalku si buuxda uga qayb qaadan. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan u aragta mid jebinaysa nidaamka federaalka iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Dhinaca kalena, Laftagareen iyo xulafadiisa ayaa u arka inay xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaadhaan hanaanka doorasho ee maamulkooda, iyagoo ku doodaya in faragelinta dowladda federaalku ay tahay mid xadgudub ku ah madax bannaanida dowlad goboleedyada. Xiisadda siyaasadeed ayaa sii kululaatay kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu si toosa uga hadlay arrintan, isagoo ka jeediya hadallo kulul oo laga dareemaya hanjabaad. Wuxuu sheegay in Lafta Gareen gacanta la qaban doono, taasi oo loo fasirtay fariin adag oo ka timid dowladda federaalka. Guddoomiyaha ayaa sidoo Sidoo kale si cad u sheegay in tallaabada Lafta Gareen ee ku aadan qabashada doorasho u gaara ay tahay mid sharci darro ah oo ka hor imanaysa dastuurka dalka, waxaana uu ku eedeeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu galay jid halisa oo keeni karaya qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni. Hadalladan ayaa sii huriyey xiisadda, maadaama ay muujinayaan in dowladda federaalku aanay diyaar u ahayn inay aqbasho wax ka baxsan qorshaheeda siyaasadeed, waxaana muuqata in khilaafku uusan ahayn oo keliya mid siyaasadeed, balse uu isu bedelayo loolan awoodeed oo toosa. Falanqeeyaal badan ayaa sheegaya in waxa hadda ka socda Koonfur Galbeed ay yihiin calaamado muujinaya khatar weyn oo ku wajahan nidaamka federaalka. Marka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isku dhacaan heer military, waxay taasi muujinaysaa, baa la yidhi, burbur ku yimaada kalsoonidii siyaasadeed iyo wadashaqayntii hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in dagaalkan uu fursad siin karo kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab, kuwaasi oo mar walba ka faa'iidaysta kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo dagaalada gudaha, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay isku mashquulsan yihiin dagaal dhexdooda ah, waxaana suuragal ah in kooxahaasi ay kordhiyaan weeraradooda. Dadka rayidka ah ee ku nool Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaa wajahaya xaalad adag. Wararka qaar ee uu helayo Garaad TV ayaa sheegaya in qoysas badan ay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanada dagaalka, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalku sii fido. Suuqyada ayaa xidhmaya, ganacsiguna wuu hakaday, taasoo saamayn toosa ku leh nolosha dadka deegaanka. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ka socda Baraawe iyo Jubbada Hoose ayaa muujinaya in xaaladdu ay sii ballaadhanayso. Tani ayaana keeni karaysa in dagaalku yeesho wejiyo cusub, islamarkaana uu noqdo mid adag in la xakameeyo haddii aan si deg dega loo faragelin. Waxaa kale oo muuqata in dagaalkani uu yahay tijaabo kale oo ku saabsan sida uu u shaqaynaya nidaamka federaalka ee dalka. Haddii khilaafaadka noocan oo kale ah aan lagu xallin wadahadal iyo heshiisyo siyaasadeed, waxaa suuragal ah in kalsoonida lagu qabo nidaamkaasi uu sii wiiqmo. Xaaladda ka taagan Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa noqotay mid xasaasi ah oo u baahan feejignaan sare. Indhaha siyaasiyiinta iyo shacabka ayaana ku sii jeeda halkaasi. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaadhaya magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalku ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta magaalada, kadib markii ay halkaasi isaga baxeen ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed. Ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo cutubyo ka tirsan qaybta 60aad ee ciidamada xoogga ayaa la xaqiijiyey inay si buuxda u joogaan gudaha magaalada, iyagoo sugaya amniga halkaasi oo horey ay u maamulayeen ciidamada Daraawiishta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in bixitaanka ciidamada Koonfur Galbeed uu ahaa mid abaabulan, balse aan weli si rasmi ah loo faahfaahin sababta ka dambaysa. Tallaabadan ayaa si weyn u sii xoojisay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo weli aan wax war ah laga helin dhinaca maamulkaasi. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanu wax ka baran dagaaladii uu Jubbaland iyo Axmed Madoobe kula galay deegaanka Raaskamboni dabayaaqada sanadkii 2024-kii, xilligaasi oo dowladdu ay si weyn u diiday isdoorashadii Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Si kastaba haatee, xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan Villa Soomaaliya iyo Cabdilcasiis Laftagareen ayaan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto, iyadoo mid walba uu qumanihiisu qoorta u suran yahay. Wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Haatanna Iiraan iyo Maraykanka. Warar si weyn u gilgilay saaxada siyaasadda caalamka ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanku ay si firfircoon u diyaarinayaan qorshayaal ku saabsan suurtagalnimada in ciidamo dhulka ah loo diro gudaha dalka Iiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil Maraykan ah oo la hadlay CBS News. Arrintan ayaa ah mid si weyn u muujinaysa heerka khatarta ah ee uu gaadhay khilaafka u dhexeeya Washington iyo Tehran, iyadoo suurtagalnimada dagaal toos ay marba marka ka dambaysa sii kordhayso. Qorshaynta noocana ma aha mid sahlan ama deg deg lagu gaadho. Marka ciidamada Maraykanku ay bilaabaan ka fiirsashada dirista ciidamo dhulka, waxay ka dhigan tahay in xaaladdu ka gudubtay heerka weeraro cirka, cunaqabatayn dhaqaale ama dagaal wakiila, islamarkaana ay u gudubtay marxalada aad u halis badan oo ku wajahan dagaal buuxa. Saraakiisha ka hadlay arrintan ayaa sheegay in qorshayaashu ay weli yihiin kuwa suurtagalnimo lagu qiimeynayo, balse diyaargarowga ayaa si dhaba u socda. Iiraan lafteedu ma aha dal si fudud loo weerari karo, waana dal leh awood milatari oo xoogan, juqraafi adag iyo shabakad ballaadhan oo xulafaysan oo ku kala sugan Bariga Dhexe. Ciidamada Iiraan ayaa leh tiro badan oo askar ah, gantaalo riddo dheer leh iyo awood ay ku difaacaan gudaha dalkooda. Intaana waxaa dheer oo jira maleeshiyaad iyo kooxo ay taageerta Iiraan oo ka howlgala dalal dhowra sida Ciraaq, Suuriya, Lebnaan iyo Yemen, kuwaasoo door ka qaadan karaya dagaal kasta oo ka dhana Tehraan. Haddii Maraykanku go'aansaday inuu ciidamo dhulka ah geeyo gudaha dalka Iiraan, waxay noqon doontaa mid ka mid ah go'aanada militari ee ugu culus ee la qaato qarnigan. Taariikhda dhow waxay muujinaysaa in duulaanadii hore ee Maraykanka ee dalal sida Ciraaq iyo Afghanistan ay noqdeen kuwa aad u qaalisan, wakhti dheer qaatay, islamarkaana keenay khasaaro badan oo dhinacyo kala duwan leh. Sidaa daraaddeed, falanqeeyaasha militarigu waxay sheegayaan In duulaan toos oo lagu qaado Iiraan uu noqon karayo mid aad u adag kana adag kuwii hore. Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee laga cabsi qabo ayaa ah jawaabta Iiraan haddii ciidamo Maraykan ah ay galaan gudaha dalkeeda. Waxaa la filayaa in Tehraan ay si xoogan uga falceliso, iyadoo adeegsan karta gantaallo, weeraro badeed iyo kuwa ay fuliyaan xulafadeeda gobolku. Waxaana sidoo kale suuragala in dagaalku ku fido dalal kale oo badan oo Bariga Dhexe ah, taasi oo ka dhigi karta mid caalamiya. Dalalka Khaliijka, gaar ahaana kuwa martigeliya saldhigyada militariga ee Maraykanka, ayaa noqon karaa bartilmaameedyo toosa haddii dagaal qarxo. Sidoo kale marinada muhiimka sida Hormuz ayaa halis geli kara, taasoo si weyn u saamayn karta ganacsiga caalamiga ah ee shidaalka. Tan ayaana keeni karaysa kor u kac weyn oo ku yimaada qiimaha shidaalka iyo dhibaato dhaqaale oo caalami ah. Dhanka gudaha Maraykankana, arrintan ayaa dhalin karta dood siyaasadeed oo aad u xoogan. Dirista ciidamo dhulka ayaa u baahan taageero siyaasadeed iyo mid shacab, waxaana laga yaabaa inay keento khilaaf u dhexeeya xisbiyada siyaasadda. Qaar badan oo Maraykan ah ayaa weli xasuusta cawaaqibkii dagaaladii hore, taasi oo ka dhigaysa in taageerada dagaal cusub ay noqoto mid aan sahlanayn. Sidoo kale waxaa jira su'aalo ku saabsan waxay noqon karto yoolka istaraatiijiga ah ee duulaanka. Ma waxaa la doonayaa in la burburiyo awoodda militari ee Iiraan mise in la bedelo nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi? Jawaabaha su'aalahan ayaa muhiim u ah fahamka jihada ee dagaalku u socon karo. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa si dhow ula socda xaaladan. Dalal badan oo Yuruba ayaa horay u muujiyay walaac ku saabsan suurtagalnimada dagaal cusub oo ka qarxa Bariga Dhexe. Jamciyadda Qurumaha iyo hay-ado kale ayaa marar badan ku baaqay in la yareeyo xiisadda lana raadiyo xal diblomaasiyadeed. Dalalka sida Shiinaha iyo Ruushka ayaa sidoo kale leh danahooda gaarka ah ee gobolka, waxaana la filayaa inay si dhow uga falceliyaan haddii Maraykanku qaado tallaabo militari oo ballaadhan. Tan ayaana kordhin karta khatarta ah in dagaalku isu bedelo mid ka weyn laba dal oo keliya. Marka la eega dhinaca amniga caalamka, suurtagalnimada dagaal cusub oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa leh saameyn fog, waxaana kordhi kara khatarta argagixisada, qalalaasaha siyaasadeed iyo dhibaatooyin dhaqaale oo saameeya dalal badan oo dunida ah. Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika ayaa sidoo kale dareemi karaa saamaynta. Inkastoo ay ka fog yihiin goobta dagaalka, haddana xidhiidhka caalamiga ah iyo kuwa dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa keeni kara in saameyn dhaqaale iyo mid amni ay gaadho gobolka. Waxaa sidoo kale la filayaa in hadallada noocan oo kale ahi ay sii kordhiyaan cabsida caalamiga ah, iyadoo suuqyada dhaqaalaha ay si deg dega uga falceliyeen war kasta oo muujinaya suurtagalnimada dagaal. Shirkadaha, dowladaha iyo shacabka caalamka ayaa si taxadar leh ula socda horumarka xaaladan. Inkastoo qorshayaasha Maraykanku ay weli ku jiraan heer qiimeyn iyo diyaargarow, haddana xaqiiqada dhabta ah in Maraykanku ka fiirsanayo dirista ciidamo dhulka ah ee gudaha Iiraan ayaa la xaqiijiyay, waana calaamad muujinaysa heerka khatarta ee uu gaadhay khilaafka. Waxaana sidoo kale ay muujinaysaa in dunidu ay u dhowaan karto marxalad cusub oo xasaasi ah, halkaasi oo go'aano militari oo culus ay go'aamin karaan jihada mustaqbalka. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: ma noqon doontaa tallaabo dhaba oo la qaado mise waxay u ekaan doontaa cadaad siyaasadeed iyo mid militari oo lagu cabsi gelinayo Iiraan? Jawaabta su-aashaasi waxay ku xidhnaan doontaa sida ay xaaladdu u socoto maalmaha iyo toddobaadyada soo socda, iyo haddii la heli karo wadahadal diblomaasiyadeed oo lagu yareeyo xiisadda sii kordhaysa ayaana qeexi doona wax kasta. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa haatan socda muddo bila tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil oo isxambaarsan ay weerar ku ekeeyeen goobo istaraatiiji ah oo ku yaala dalka Iiraan, ayna markii dambeba dileen hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Aynu wararka kusii soconnee, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisu uu bilaabayo dadaalo lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Cali Ciid ayaa sheegay in Galmudug ay diyaar u tahay inay gogol nabadeed dhigto si labada dhinac ay uga wada hadlaan una gaadhaan xalkama dambaysa, xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Baydhabo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay xaaladdu marayso heer aad u xasaasi ah, dagaalla iyo hanjabaado siyaasadeedna ay si toosa uga dhex qarxeen dhinacyada isku haya awoodda. Wuxuu tilmaamay in gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacayo, ay qorshaynayaan in lagu qabto gogashaasi si fursad loo siiyo dhinacyada isku haya khilaafka inay si toosa u wada hadlaan ugana gaadhaan in isafgarad arrimaha taagan. Sidoo kale wuxuu xusay in haddii Gaalkacayo aysan suuragal noqon, gogasha loo wareejin doono Dhuusamareeb, taasoo ah caasimada Galmudug. "Galmudug ahaan gogol baan dhigaynaa, diyaar ayaana u nahay inaan xalinno khilaafaadka u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo. Gaalkacyo ayaan gogasha dhigaynaa, haddii ay taasi suuragal noqon weydana Dhuusamareeb ayaan u wareejin doonaa," ayuu yidhi ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug. Hadalkaasi ma ahan oo keliya mid muujinaya dhexdhexaadin, balse wuxuu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed oo culus. Cali Daahir Ciid wuxuu si cad u Sheegay in la joogo xilli ay tahay in Soomaalidu ay iyagu xalliyaan khilaafaadkooda, islamarkaana laga gudbo marxaladihii lagu tiirsanaa faragelinta shisheeye. Tan ayaa si toosa u taabanaysa doorka beesha caalamka oo muddo dheer saameyn ku lahayd go'aamada siyaasadeed ee dalka. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah: yaa aqbalaya gogashan? Ilaa hadda wax jawaab oo rasmi ah kama soo bixin dhinacyada ugu waaweyn ee khilaafku ka dhexeeyo, dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya toona. Aamusnaantan ayaa lafteedu fariin xambaarsan, iyadoo muujin karta in midkood ama labadooduba aysan weli diyaar u ahayn inay galaan wadahadal. Xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa salka ku haysa arrimo qoto dheer oo la xidhiidha doorashooyinka, awood qaybsiga iyo wax kabeddelka dastuurka. Khilaafkan ayaa gaadhay heer dagaal toosa, iyadoo dhiig ku daatay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, taasi oo ka dhigaysa in gogol kasta oo la dhiga ay wajahdo caqabada culus. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in tallaabada Galmudug ay tahay iskuday ay ku badbaadinaysa nidaamka federaalka ee sii burburaya. Marka laba dhinac oo ka tirsan dowladdu ay isku dhacaan, doorka maamul saddexaad oo dhexdhexaad noqda wuxuu noqon karaa, baa layidhi, mid badbaado keena haddii la aqbalo. Laakiin dhinaca kale waxaa jira akhris kale oo kasii qoto dheer. Dad badan ayaa hadalka Cali Ciid ku tilmaamay fariin dadban oo loo dirayo Villa Soomaaliya, taasoo nuxurkeedu yahay digniin siyaasadeed. Fariintaasi ayaana u muuqataa mid leh: haddii xal la waayo, Galmudug waxay qaadi kartaa jidka uu maray Cabdilcasiis Laftagareen. Arrintan ayaa sii xoojinaysa walaaca jira, maadaama Galmudug ay ka mid tahay maamuladii sida dhow ula shaqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Galmudug ay ka leexata safka dowladdana, waxay si weyn u bedeli kartaa miisaanka siyaasadeed ee dalka. Haatan, marka laga reebay Hirshabeelle, maamul goboleedyadii kale intooda badan waxay galeen mawjado khilaaf ama kala shaki siyaasadeed. Taasina waxay ka dhigaysaa xaaladda mid aad u jilicsan, halkaas oo xulufadii hore ay isu bedelayaan dhinacyo kala fog. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in haddii gogasha Galmudug fashilanto, xaaladdu ay u gudbi karto heer ka sii daran, mid ay adkaan doonto in dib loo celiyo. Dagaal siyaasadeed oo isu bedela mid militari ayaa halis weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan xilli dalku wajahayo caqabado kale oo amni iyo dhaqaale. Magaalada Gaalkacyo oo la qorsheeyey in gogasha lagu qabto ayaa leh astaan gaara, waana magaalo horey u martigelisay heshiisyo nabadeed iyo dadaalo lagu xalinayay khilaafaad. Doorashada magaaladaas ayaana muujinaysa in Galmudug ay rabto inay dirto fariina in xal la heli karo haddii la helo rabitaan siyaasadeed. Hase yeeshee, su-aasha dhabta ah ayaa ah: ma jira rabitaan siyaasadeed? Dowladda federaalku waxay u muuqataa mid ku adkaysanaysa mowqifkeeda, halka Koonfur Galbeed ay iyaduna muujinayso inaysan dib uga laaban doonin qorshaheeda. Labada dhinac mid walba wuxuu aaminsan yahay inuu saxan yahay, taasoo ka dhigaysa wadahadalka mid adag. Dhanka shacabkana rajada ayaa weli jirta. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka daalay khilaafaadka joogtada, waxayna u arkaan gogol kasta oo nabadeed fursad qaali ah oo aan la dayici karin. Laakiin waxay sidoo kale ka cabsi qabaan in siyaasiyiintu ay mar kale seegaan fursad muhiima. Wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna, xiisad hor leh oo si weyn u gilgishay saaxada isboortiga Soomaaliya ayaa ka dhalatay khilaaf u dhexeeya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo hay-adda madaxa bannaan ee ciyaaraha dalka, kadib markii wasiirka ciyaaraha ee Soomaaliya Maxamed Cabdilqaadir Cali uu la kulmay cadaadis iyo dhaleecayn caalami ah oo ka timid IOC. Ururka IOC oo ah hay-adda ugu sarreysa ee maamusha ciyaaraha adduunka, islamarkaana door muhiima ku leh taageerada iyo isboortiga dalalka soo koraya, ayaa warqad rasmi ah oo uu soo saaray ku caddeeyey mowqif adag oo ku aadan xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha hay-adaha ciyaaraha ee Soomaaliya. Warqadan ayaa noqotay mid si weyn u iftiimisay khilaafka hoose u dhexeeya dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee isboortiga. Ururka IOC wuxuu si cad u sheegay in hay-adda keliya ee aqoonsan yahay ee matasha Soomaaliya ay tahay Ururka Olombikada Soomaaliyeed oo uu hogaamiye Axmed Xasan Watac. Tan ayaana si toosa meesha uga saaraysa cid kasta oo kale oo isku dayeysa inay sheegato hoggaan ka baxsan nidaamka sharciyeysan ee IOC aqoonsan yahay. Go-aankan ayaa ah mid culus oo leh saameyn ballaadhan, maadaama aqoonsiga ururkaasi uu yahay furaha ka qaybgalka tartamada caalamiga sida Olombikada, helitaanka taageero dhaqaale iyo farsamo iyo xiriirka caalamiga ah ee isboortiga. Haddii hay-ad kale oo aan la aqoonsan la abuuro ama la taageero, waxay halis gelin kartaa ka qaybgalka Soomaaliya ee tartamada waaweyn. Warqadda IOC kuma ekaan oo keliya aqoonsi, balse waxay si adag u cambaaraysay faragelinta lagu eedeeyey wasiirka dhallinyarada Soomaaliya. Ururka ayaana sheegay inuu aad uga xun yahay isku dayo lagu carqaladaynaya habsami u socodka ciyaaraha dalka, kuwaas oo ay ku jiraan abuurista kooxo iyo maamullo kale oo ka baxsan nidaamka sharciyeysan. IOC waxay arrintaasi ku tilmaamtay mid halis ku ah madax bannaanida hay-adaha isboortiga, taasi oo ah mabda'a asaasi u ah nidaamka Olombikada. Sida uu dhigayo nidaamka IOC, dowladuhu waa inay ixtiraamaan madax bannaanida ururada ciyaaraha, islamarkaana aysan si toosa u faragelin maamulka gudaha ee hay-adahaasi. Khilaafkan ayaa sii xoogeystay Ka gadaal markii ay soo baxeen warar sheegaya in wasiirka uu adeegsaday awood ciidan si uula wareego xarunta Ururka Olombikada Soomaaliyeed, tallaabadaasi oo si weyn uga cadhaysiisay bahda isboortiga gudaha iyo dibadda. Arrintan ayaana loo arkay mid si toosa uga hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah ee hagaya xidhiidhka u dhexeeya dowladaha iyo ururada ciyaaraha. Kadib xiisadaasi, Ururka Olombikada Soomaaliyeed ayaa dib ugu laabtay xafiiskiisa, taasoo muujinaysa in khilaafku weli taagan yahay islamarkaana uusan xal rasmi ah helin. Soo laabashadan ayaa sidoo kale fariin u dirtay IOC iyo beesha caalamka, taasi oo ah in ururku uu weli isu arko mid sharciyad leh oo xaq u leh inuu sii wato howlahiisa. Haatanna Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Bariga Dhexe ayaa muujinaya in xaaladdu ay maraysa heer aad u khatar badan kadib markii Iiraan ay duqeymo culus la beegsatay xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala magaalada Talaabiib, halka Xisbullah oo Iiraan ay taageerta iyaduna shaacisay inay bartilmaameedsatay xafiiska ra'iisul wasaaraha Sahyuuniyadda Benjamin Netanyahu. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in weerarada Iiraan ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo lagu beegsanayay goobo muhiim oo ah amniga iyo dhaqaalaha Israa'iil. Inkastoo faahfaahin buuxda aan weli laga hayn khasaaraha rasmiga ah, haddana ilo kala duwan ayaa sheegaya in qaybo ka mida Talaabiib ay galeen xaalad deg deg ah, iyadoo siidhiyada digniinta ahi ay si joogta ah u yeedhayeen, shacabka badankooduna ay galeen goobaha gabaadka ah ee godadka ah. Duqaymahan ayaa loo arkaa mid ka mid ah weeraradii ugu toosnaa Iiraan ay si cad ugu qaado gudaha Israa'iil, taasoo si weyn u kordhinaysa khatarta dagaal ballaadhan oo gobolka ka qarxa. Iiraan ayaa hore ugu hanjabtay, wacadna ku martay inay jawaab adag ka bixin doonto weerar kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan gudaha dalkeeda. Dhanka kale, Xisbullah oo ah xulufada ugu dhowe Iiraan ee gobolka ayaa sheegtay inay si gaara u beegsatay xafiiska ra'iisul wasaaraha Sahyuuniyadda Benjamin Netanyahu. Inkastoo aysan jirin caddayn madax bannaan oo xaqiijinaysa in xafiiskiisa si toosa loo gaadhay, haddana sheegashadaasi ayaa muujinaysa heerka sare iskudubaridka weerarada ka socda dhinaca xulufada Iiraan. Weerarka Xisbullah ayaa sidoo kale fariin culus u diraya Israa'iil, maadaama uu tilmaamaya in dagaalku uusan ku ekaan doonin hal jiho oo keliya, balse uu noqon karo mid dhinacyo badan leh. Kooxdan oo saldhig u ah dalka Lubnaan ayaa leh awood militari oo xoogan, waxayna marar badan hore u muujisay inay si toosa ula dagaalami karto Israa'iil. Dowladda Yuhuudda ayaa la filayaa inay si deg dega uga jawaabto weeraradan. Khubrada amniga ayaana sheegaya in jawaabta Israa'iil ay noqon karto mid aad u xoogan oo ay ku jiraan duqaymo ballaadhan oo lagu qaado gudaha Iiraan ama xarumaha ay ku sugan yihiin xulufadeeda sida Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa hore u sheegay in Israa'iil aysan aqbali doonin wax weerar ah oo lagu qaado dalkeeda, islamarkaana ay si adag uga jawaabi doonto cid kasta oo halis gelisa amniga Israa'iil. Hadalladiisa hore ayaa hadda u muuqda kuwa sii xoojinaya suurtagalnimada dagaal ballaadhan. Saamaynta weeraradan ayaa si deg dega uga muuqata guud ahaan gobolka. Dalalka dariska ayaana kordhiyey feejignaanta amniga, halka suuqyada caalamiga ahi ay bilaabeen inay ka falceliyaan cabsida laga qabo dagaal ballaadhan. Qiimaha shidaalka iyo saliidda ayaana sare u kacay. Haddii xiisadu sii socotana, waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay barakama leh noqon doonto. Guud ahaana daawadayaal, warkii Garaad TV xilligan waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.